Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 7da bisha Nofembar sanadka 2023 oo ku beegan 23ka bisha afaraad sanadka 1445 taariikhda hijiriyadda. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa markii ugu horreysay waxay soo hadal qaaday rasaas joojin muddo kooban ah, iyadoo dagaalka uu galay bishii labaad. Duqimaha diyaaradaha Israa'iil ayaa xoogaystay, xogaga iskacaabintuna waxay sii wadaan beegsiga ay beegsanayaan ciidamada Israa'iil. Xogaga guutooyinka Alqasaam oo soo saaray war goor dhaweyto, gaar ahaan weeraradii maanta ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, ayaan idiin soo gudbinaynaa. Xuutiyiinta Yeman oo diyaaradaha droniska ku weeraray Israa'iil, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq oo mar kale la weeraray, Ruushka oo ka hadlay hanjabaadda nuclear ee Israa'iil ka soo yeertay, duqaymo iyo rasaas iswadaarsi laga soo warinayo xadka Lubnaan iyo Israa'iil, cisbitaallada Qasa oo korontadii ay dantay, islamarkaasna dhaqaatiirtu qalliin ay u samaynayaan dhaawacyada iyagoo adeegsanaya tooshash, islamarkaasna aan lahayn qalabkii lagu suuxin lahaa dadka dhaawacyada qaba. Sidoo kale xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka darayso goobaha caafimaadka ee Gaza. Xubinta falaqaynta ee barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin shanta caqabad ee Israa'iil kala soo gudboonaaday dagaalka ay kula jirto kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Wararka dagaalka ayaynu ku bilaabaynaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka shanqareeyey in Israa'iil ay u furan tahay inay samayso hakin kooban oo duqaymaha ku hayso Gaza ku aadan, inkastoo aysan caddayn nuuca rasaas joojinta kooban iyo in Maraykanka uu ku qanacsan yahay baaxadda ballanqaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xoojiyey baahida loo qabo joojinta dagaalka muddo kooban, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay rasaas joojin bani'aadatinimo. Netanyahu ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhaga adeegay dhowr mar oo Maraykanku ay u soo jeediyeen arrintan. Mana jirto wax heshiis cad ah oo arrintani ku aadan oo ay gaareen Washington iyo Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in marka laga tago xalay duqaymihii ba'naa ee ciidamada Israa'iil ay u geysteen qaybo kala duwan oo ka mid ah Suuryada go'doonsan, haddana saakay ilaa iyo maanta lasoo warinayo duqaymo ba'an oo xitaa duqaymahan ay ku jiraan dhankan koonfureed, gaar ahaan aagga Khan Yunis, halkaasi oo ah meesha Israa'iil ay leedahay waa inay u qaxaan dadka ku dhaqan waqooyiga Gaza. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 900,000 oo qof weli ay ku sugan yihiin dhanka waqooyi ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay doonayso in dadku ay ka qaxaan. Macluumaadka ugu dambeeya ee dagaalka waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil hadda ay ku dhow yihiin inay isku xiraan waddooyinka Al-Rashiid ee xeebta ku taal iyo waddada Saalaxdiin ee bartamaha Gaza, taasi oo ka macnaa haddii ay ku guulaystaan Israa'iil inay si buuxda u kala jartay marinka Gaza, islamarkaasna dhanka waqooyi goodoon uu ku jiro. Laakiin sidaasi ay tahay, xoogagga Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya inay wadaan iska caabin xooggan. War goordhaweyta ka soo baxay dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ayaa waxay ku sheegeen in ay beegsadeen xarumaha ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee Gaza, islamarkaasna ay la eegteen madaafiic hoobiyaala. Sidoo kale barta Telegramka ee guutooyinka Alqasaam ayaa goordhaweyta waxaa lasoo dhigay war kooxda ay ku sheeganayso in ay burburiyeen maanta laba taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo ku sugnaa bannaanka hore ee xerada qaxootiga ee Shacti, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen gantaalada garabka laga tuura ee Alyaasiin 105, halkaana waxay tilmaameen inay ku dileen ilaa iyo dhowr askari. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan sheegashadan ugu dambeysay ee ka soo baxday dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku aadan khasaaraha gaaray weeraradii maanta dhacay. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in dhammaadka dagaalka ciidamada Israa'iil ay heli doonaan xorriyadda buuxda oo ay kaga howlgalaan marinka Gaza, sida hadalka uu dhigay. Hadalkiisan ayaa yimid iyadoo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u sheegay telefishinka ABC in Israa'iil ay qaadi doonto mas'uuliyadda ammaanka Gaza muddo aan xadidnayn. Taasi waxay meesha ka saaraysaa wararka laisla dhex maraya ee ku aadan in dowladda Carbeed ay dhici karto inay la wareegaan ammaanka Gaza, waase haddii laga qabsado dagaalyahanada Xamaas marinka Gaza. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxay sheegteen in saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo hubaysan ay ku weerareen Israa'iil, sida lagu sheegay war goordhaweyta ka soo baxay xogaga Xuutiyiinta. Lama sheegin khasaaraha ay geysteen iyo weliba halka ay beegsadeen. Sidoo kale waxaa xoogaysanaya weerarada lagu hayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya. Saacadihii lasoo dhaafay, saddex diyaaradaha droniska ayaa la sheegay in lagu weeraray garoonka diyuuradaha magaalada Erbil ee waqooyiga dalka Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwo kale oo dalalka xulafada la ah Maraykanka ka socda. Xaruntan ayaa lagu bartilmaamaystay laba weerar oo kala duwan, sida ay bayaan ku sheegteen kooxaha ka dagaalamaya dalka Ciraaq. Nidaamka difaaca ee saldhigga ciidamada ee ku dhow garoonka dayuuradaha ayaa ku guulaystay inay soo ridaan dayuuradahan aan duuriyaha lahayn, mana jirto wax khasaar ah oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo arrintan ka hadlayey. Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan haddii aynu eegno, weli waxaa sii socda duqeymaha iyo rasaasta ay isweydaarsanayaan Israa'iiliyiinta ciidankooda iyo xogaga Xisbullah oo ay ka barbar dagaalamayaan xogaga Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in rasaasii madaafiic lagu garaacay deegaanka Carab al Amsha oo ku yaal dhanka galbeed ee Israa'iil kuna dhow xadka Lubnaan. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay bartilmaamaysteen waxa uu ku tilmaamay goob ay ilaalo ka hayeen xogaga Xisbullah kuna dhow xadka Lubnaan. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dagaalka iyo weliba qaybtii falaqaynta ee barnaamijka, laakiin haatan aynu u gudubna xubinta arrimaha diblomaasiyadda. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa ku biiray dalalka ka muujinaya walaac hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil, kaasi oo sheegay inay tahay daw u furan Israa'iil in bam nuclear ay ku dhufato Maraykanka Gaza. Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee Novosti waxa ay ka soo xigatay in arrinta ugu weyn ay tahay in Israa'iil ay u muuqato inay qaratay inay haysato hubka nuclearka. Hadday sidaasi tahay, ayay leedahay Zakharova, waa in hay-adda ilaalinta nuclearka ee Qaramada Midoobay iyo kormeerayaasha caalamiga ay tagaan halkaasi si ay u soo baaraan. Israa'iil si cad uma qirsana inay haysato hubka nuclearka, inkastoo ururka saynisyahanada Maraykanku ay ku qiyaasayaan in Israa'iil ay haysato ilaa iyo 90 madaxyada nuclearka. Gudaha Israa'iil, ra'iisul wasaarihii hore Ehud Barak ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Politico ee Maraykanka ka soo baxa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay haysato toddobaadyo uun si ay uga adkaato Xamaas, sababtoo ah buu leeyahay dulqaadkii caalamiga ahaa ee Israa'iil loo hayay waa uu sii yaraanaya. Wuxuu sheegay in laga yaabo in xoogag Carbeed oo caalami ah ay la wareegaan gacan ku haynta Marinka Gaza. Ehud Barak ayaa sidoo kale sheegay in mowqifka saraakiisha Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey uu isbedelay, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ku aadan joojinta dagaalka sababo dhanka bini'aadantinimada ah. Waxaa muuqata buu yidhi inaynu ku soconno waddo aynu isku khilaafi doonno Maraykanka, maadaama ay tahay buu yidhi in la aqbalo dalabaadka Maraykanka 2 toddobaad ama 3 toddobaad gudahood. Wuxuuna sheegay markaa in Israa'iil ay haysato wakhti kooban oo dagaalkan ay ku soo afjari karto ama guul ay ku gaari karto. Iminka waxaynu eegaynaa wararka dhanka khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa kordhaysa tirada dhimashada Falastiiniyiinta. Iminka 10,300 ayay ka sara martay geerida Falastiiniyiinta ku dhintay weerarada Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka sidoo kale waxay sheegayaan in 2,800 oo qof la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dhanka daanta galbeed oo dagaallo aysan ka jirin Xamaas ay ku lug leedahay, waxaa weli kordhaysa geerida Falastiiniyiinta.
Tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markii duulaanka ay qaadeen guutooyinka Alqasaam ee ururka Xamaas, Israa'iil waxay ku dishay daanta galbeed ee la haysto 163 qof oo Falastiiniyiina. Waxaa la sheegayaa in kumanyaal kale xabsiga loo taxaabay. Afhayeen u hadlay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda cisbitaalada Marinka Gaza. 35 cisbitaal oo ku yaal Gaza ayaa waxa uu sheegay 16 ka mid ah iminka inay howlgab noqdeen oo ama ay shaqadii joojiyeen. Waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey isbitaalada farakutiriska ee furan ama shaqaynaya ay la soo daristay xaalad adag, daawooyinkii oo gabaabsi ah iyo korontadii oo dantay, gaar ahaan matoorada lagu shaqaynayay. Waxaana la arkayey muuqaallo muujinaya dhaqaatiirta oo ku fulinaya howlahoodii caafimaadka iyagoo adeegsanaya tooshash. Waxaana la sheegay sidoo kale dhaqaatiirtu inay ka walwalsan yihiin dadka dhaawacyada qaba oo iyadoo aan la sooxin qaliin lagu samaynayo, kadib markii qalabkii lagu sooxin lahaa korontadii ay ka tagtay. Waxaa sidoo kale soo baxaya arrin kale oo walaac ah oo dhanka Gaza naga soo gaaraysa. Ciidanka Israa'iil ayaa cisbitaalka carruurta ee Al-Rantisi ee ku yaalla marinka Gaza waxay amar ku siiyeen in goobtaasi la iskaga baxo, sababtuna ay tahay inay damacsan yihiin inay duqeeyaan xaruntaasi. Sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ilaa iyo 70 carruur ayaa lagu daaweynaya cisbitaalkan, iyadoo dad ka badan 1000 qofna ay halkaasi gabaad ka dhigteen. Isla wararka marinka Gaza haddii aynu ku soconno, waxaa kordhaysa geerida saxafiyiinta Falastiiniyiinta ee ku le'enaya duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ee go'doonsan. Moxamed Abu Xasiira oo ah weriye ka tirsan wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxaa la sheegay in isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa ay ku dhinteen duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen galbeedka Gaza. Waxayna tani ka macno tahay in 48 weriye ay ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Waa hagaag. Haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafa gurno macluumaadka dhanka sirdoonka, siyaasadda iyo arrimaha militariga ee dagaalkan ku aadan. Xubintan waxaynu maanta ku lafaguri doonnaa maxay yihiin shanta caqabad ee Israa'iil ka haysta dagaalka ay kula jirto xogaga Falastiiniyiinta. Si gaar ah waxaynu u soo qaadanaynaa warbixin uu qoray wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Qodobka koowaad, taageerada diblomaasiyadda oo sii libdhaysa. Maalin kadib markii Xamaas ay gudaha u gashay Israa'iil oo ay dishay 1400 oo Israa'iiliyiin ah, siyaasiyiinta dalalka reer galbeedka ayaa cambaareeyey dhacdadaasi, waxayna ballan qaadeen in si hagar la'aan ah ay u garab istaagi doonaan Israa'iil. Balse maalmo kadib, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqiimaha ay ku hayso marinka Gaza oo ay ku dishay kumanayaal qof oo rayid ah, xulafada ayaa bilaabay inay cadaadis ku saaraan Israa'iil inay aqbasho xabad joojin bini'aadantinimo, taasi oo dadka ugu horreeya ee dalbanaya uu ka mid yahay madaxweyne Joe Biden. Waxaana la cambaareeyey musiibada ka dhacaysa Gaza, gaar ahaan dadka rayidka dhibaatada soo gaaraysa. Isbeddelka mowqifka Maraykanka ayaa waxaa sabab u ah cadaadiska sii kordhaya ee uga imaanaya codbixiyaasha muslimiinta ee Maraykanka oo muujiyey rabitaankooda ku aadan inaysan codayn doonin doorashada sanadka soo socda ka dhici doonta waddanka Maraykanka, taasi oo ay sabab uga dhigeen madaxweyne Biden oo si ba'an u taageeray Israa'iil kadib weerarkii Xamaas. Ra'yi ururin dhowaan ay samaysay jaamacadda Harvard ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad ama kala bar, waa 48% dadka muslimiinta ah ee Maraykanka ay sheegeen inay taageersan yihiin Xamaas halkii ay ka taageeri lahaayeen Israa'iil. Isla 100%na waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Biden ee taageerada Israa'iil. Qodobka labaad, wargeysku waxa uu ku tilmaamay nacaybka Yuhuudda oo sii kordhaya. Wargeysku wuxuu sheegay in falalka ka dhanka ah dadka Yuhuudda ay kordheen heer aan horey loo arag, iyadoo baraha internetkana ay ka socdaan baaqiyo ku aadan rabshado ka dhan ah dadka Yuhuudda, waxaana ay gaareen baa la yidhi in ka badan 1200 oo goor marka la eego boqolley ahaan, sida lagu sheegay warbixin bishii hore uu soo saaray barnaamijka kormeerka nacaybka Yuhuudda ee internetka ee magaciisa loo soo gaabiyo ACMS. Wargeysku waxa uu qoray in haweeney madax u ahayd macbad Yuhuuddu ay leedahay lagu dilay gurigeeda hortiisa gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka, halka haweeney kale oo Yuhuudiyada toorey lala dhacay dalka Faransiiska. Sidoo kale dad degan magaalada Dakistan ee waddanka Ruushka ayaa waxay galeen garoonka dayuuradaha iyagoo baadi goobaya Yuhuudda saarnayd diyaarad ku soo degtay garoonkaasi. Israa'iil ayaa muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay u sodcaalaan dibadda. Qodobka saddexaad, Israa'iil waxay la kulmaysaa dhaawacyo isxigxiga. Wargeyska Jerusalem Post waxa uu qoray in xitaa ka hor intii Xamaas aysan soo weerarin Israa'iil, cilmi baaris lagu daabacay joornaal caalami ah oo ka hadla arrimaha cilmi nafsiga uu sheegay in 27% carruurta Yuhuudda ee Israa'iil ku nool meelaha qaarkood laga helay xanuunada welwelka maskaxda. Daraasad 2021-kii ay samaysay jaamacadda Tel Aviv ee Tel Hai ayaa muujisay in heerka adkaysiga shakhsi ahaaneed ee muwaadiniinta uu si joogta hoos ugu dhacayay intii lagu jiray cudurka COVID-19. Waxaana wargeyska uu sheegay in xaaladaasi ay ka sii dartay gaar ahaan intii lagu jiray mawjadaha dagaalka ee Xamaas sanadkii 2021-kii. Wariyaha caafimaadka iyo sayniska ee wargeyska Jodai Siagal ayaa qoray in colaadda hadda jirta shakila'aan ay saamayn doonto Israa'iiliyiinta niyad ahaan tobanaanka sane ee soo socda, waxaana suurtagal ah buu yidhi inay saamayso xitaa jiilka soo socda. Qodobka afraad, Israa'iil waxaa soo food saartay dhibaato dhaqaale. Dhaqaalayahanada hormuudka u ah dhaqaalaha ayaa saadaaliyey in dhaqaalaha Israa'iil uu qarka u saaran yahay in uu dumo, maadaama ay colaaddu sii socoto, iyadoo in ka badan 360,000 oo ciidamo kayd ah loo yeeray, taasi oo ka dhigan in laga soo weeciyey shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Toddobaadkii hore, 300 oo dhaqaaliyahano sare ah ayaa warqad u diray ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxayna dalbadeen in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan qarashaadka aan loo baahnayn ee ku jira miisaaniyadda dowladda. Waxay dalbadeen in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan qarashada aan loo baahnayn ee ku jira miisaaniyadda dowladda iyo dib u qiimayn dhammaystiran oo ku saabsan mudnaanta qarashka si wax looga qabto dhibaatada dhaqaale ee soo socota. Dharbaaxada ba'an ee Israa'iil soo gaartay waxay u baahan tahay in isbeddel weyn oo ku saabsan sida ay u kala horeeyaan mudnaanta qaranka iyo isbeddel ballaaran oo miisaaniyadeed si wax looga qabto khasaaraha ka dhashay dagaalka, in la caawiyo dhibanayaasha iyo in dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaan xaaladda waddanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobka shanaad, Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal aan dhammaad lahayn. Maadaama Israa'iil ay gashay toddobaad kale oo dagaal ay ku hayso Gaza, ma muuqato inay si cad u dhammaanayso colaadan, iyadoo fikradda ah burburinta Xamaasna ay u muuqato mid looga riyaaqaya gudaha Israa'iil. Balse wargeyska waxa uu leeyahay wax ku oolnimada gaaritaanka hadafkan iyo cawaaqibka ka dhalan kara ayaa weli ah mid aan caddayn. Intaasi waxaa dheer, wargeysku waxa uu sheegay in Xamaas ay Gaza ku haysato ilaa iyo 240 qof oo Falastiiniyiin ah iyo muwaadiniin ajnabi ah, waxaana Israa'iil ay sheegtay inay ka go'an tahay sii deyntooda. Wargeyska Jerusalem Post waxa uu ku soo gebagabeeyey warbixintiisa: Xamaas Sabtidii waxay ku dhawaaqeen in 60 qof oo ka mid ahaa dadkii ay haysteen ay ku dhinteen duqimaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan Marinka Gaza. Waxaana wargeysku uu leeyahay haddii taasi dhab ay noqoto, iminka oo duqaymihii ay xoogaysteen, waxaa halis ku jirta nolosha dadka la haysto. Waxaase wargeyska uu ku soo koobaya hadalkiisa su'aal uu isweydiinaya oo ah: yaa damaanad qaadi kara haddii Xamaas laga guulaysto inaysan soo bixin dhaqdhaqaaq kale oo ka dhan ah Israa'iil? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biira si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, qur-aanka kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee qur-aanka kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Waa mar kale iyo Xayaat Hotel oo dib u dayactir lagu sameeyey, islamarkaana aad loo qurxiyey. Qaybta cuntada ee Hotel Xayaat waxaad ka heli kartaa cuntada noocyadeeda kala duwan iyo cabitaanno qabow iyo kulaylba. Xayaat Hotel waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, waana goob ku habboon nasashada iyo in wakhti lagu qaato. Xayaat Hotel, ku xasil oo ku xayaat. Xayaat Holl waa goob loogu talagalay shirarka iyo xafladaha. Waa goob loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii loo baahnaa sida qaboojiyayaal iyo hawo macaan. Xayaat Hotel waxa uu ku yaalaa kilomitir 4 magaalada Muqdisho. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ku xirnow Xayaat Hotel.